Saacatan laba iyo yuriidu saacatan, yani 12 saacatan, waa 12 saacadood, 12 saacadood weeye. Oo 12-ka saacadood ee hadda aynu tirsanaayo waxay ku sargo-an tahay 12-ka saacadood ee diinteenu ay sheegtay ee nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam yay ku sargo-an tahay. Ee mid hadda 12 saacadood ay meel kale ka keeneen ma aha, waa mid. Midda kale, saacaddan habeenkiiyo maalinta ah waxaa weeye saacadeedu isma khilaafayso, yani waxaan leeyahay waa iskhilaafaysaa. Ayagu hadda yani saacaddan waxay ku sargooyeen 12-ka saacadood, 12-ka yani 60 60 daqiiqay ku sargooyeen, 60 60 daqiiqo oo wax dheer ma laha. Habeenkiiyo maalintiina way marmar bay kala bataan, marmar bay kala bataan. Marka waxaad arkaysaa maalintii oo habeenkii saacaddii 12-kii oo maalin la jooga ama labiyo yani 12-kii oo habeen la joogo ayaad arkaysaa. Marka saacadda habeenkiiyo maalintu way kala dheer yihiin oo yani waxay la socotaa hadday maalintu gaabatana saacadaheedu way gaaban yihiin, 12-kii un weeye. Maalintii haddii ay maaragtay habeenkii hadduu batana saacaduhu waa un 12-kii, maalintu hadday badatana iyo hadday gaabataba waa un 12-kii. Maalin maalinta kale dhex gelaysaay ma ay jirto sida ay maaragtay saacadaheenan ay yihiin oo kaleeto. Marka wuxuu yidhi aljumcatu yowm aljumcati 12 yani 12 weeyaan saacatan laa yuujadu lama helayo muslimun muslim oo yas'al allaha alla weydiisanaya caza wajala shay-an shay weydiisanaya ilaa aataahu llahu alla waasiya, ilaa aataahu llahu alla waasiya caza wajala wixii uu maarata ilahay weydiisanaya buu seelaa. Ee faltamisuuhaa daydaya saacadda iyada ah aakhiru saacatin saacatan ugu dambaysa bacda alcasr. War casarka salaada casarka saacadda ugu dambaysa waa saacadda BBC dhegeysana sooma ee saacadda BBC aynu u hirmacayne halkaas aynu waktiga ku dhuminayna qofkii maaragtay hadda wax dhegeysanayaba ama aynu wax kale ku jiro ama Facebook lagu jiro ama wax lagu jiro. Marka yani faltamisuuhaa aakhira saacatin saacatan ugu dambaysa ka raadiya bacda alcasr, casrka markaad tukataan saacadaha u dambeeya ka raadiya. Marka saacaddaas weeye saacadda la raadinhayo jumcada, yani saacadda saacadul ijaabada ah ee qofka uu maaragtay wuxuu ilaahay weydiista uu helahayo xilligaas weeye saacadda. Yani waana la sifeeyo qofka, waxaa lagu sifeeyey inuu yahay qof maaragtay salaad ku jiro oo kaleeto. Waa qofkii hadda masaajidka ku jira maaragtay ku hadhay ee xilligaa isagaa ducaysanaya. Ama mutlaq bayba noqonaysaayo, yani nabigu wuxuu leeyahay faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr. Gurigaagaba aad joogtid, meel kaleba aad joogtid, saacatulijaabada hadday xilligaas tahay ilaahay weydiiso, maaragtay weydiista oo xilligaa ka raadiya saas maaragtay. Marka waxaynu ogaanay hadda aakhiru saacatin yani saacatulijaaba waa goorma? Waa bacd alcasr. Xadiidkii hore waxaan ka fahanay yani qof salaad tukanaya oo kale oo ducaysanaya oo kaleeto. Xadiidkana waa idlaaqhayaayo dhalba un baa la yidhi maarata saacaddii dhalba. Marka inay saacaddaas ay maaragtay salaad ku jirto ama qof uu ducaysanayo, hadday yani riwaayadda aan werinay ee ahayd maaragtay duca un looga jeedaa, sax bay markaa noqonaysaa. Ama masaajid ku jir ama yani salaad ku jir ama maaragtay banaanka joog, yani inaad ducaysanayso od ilahay wax weydiisanayso, taan baa muhiima maaragtay saacatu ijaabada. Faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr. Qala xadaثna Axmed bn Salix qala xadaثna ibn Wahbin qala akhbaranii Makhramatu yani ibna Bukayrin can abihi can Abi Burdata ibna Abi Musa Alashcariy radia allahu canhu, Abi Musa Alashcari qaala wuxuu yihi qaala lii Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi asamicta abaaka aabbahaa ma maqashay yuxadisu isagoo ka sheekeynaya can rasuuli lahi sala allahu alayh waslm fi saacati ljumcati, saacada jumcada ah, saacatu lijaabada, saacadda ilaahay uu aqbalahayo ee wixii la weydiista uu ogolaanhayo, saacadda isagoo aabbaha wax ka sheegaya ma maqashay? Yacni asaaca. Qaala wuxuu qultu nacam, haa waan maqlay. Samictu waan maqlay yaquulu isagoo leh, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh hiya saacatulijaabadii maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku markii uu fadhiisto ku fadhiisto mimbarka ilaa an tuqda salaatu, salaadii intii laga dhammaynhayo intaas weeye saacatulijaabadii. Saacatulijaabadu waxay tahay buu yihi aabahay waxaan ka maqlay isagoo leh saacatulijaabadu waxaa weeyaan imaamku markuu intuu mimbarka fuulo dadka salaame ee uu fadhiisto ilaa salaada laga dhamaynaya intaas waay. Intaasna maxaan amranahay? Qofku inuusan wardin karin, inuusan salaad geli karin, inuusan qof la hadli karin, inuusan amar bilmacruuf wanahyi can lmunkar u samayn karin.
Muxuu samayni? Waxa uu samaynaya waxaa weye istimaacu lilkhatiib, imaamku khudbada uu akrinayo besa inaad maaragtay aada dhegaysato baaba kuu furanba, ee kuma fura maaragtay wax kale inaad samayso oo cibaadaadkii kale ah kuma fura. Marka xilligaas seebaa hade maaragtay wixiina su-aal baa yaa taalla meesha iyo ilahay aad wax weydiisanayso oo wixii aada hesho na waa la rabaa. Marka arrintaasi saas buu xadiidka leeyahay, saacaddii saas weeyaan buu yiri. Marka xadiidkan wuxuu Muslimna xadiidkan waa wariyey, wuxuuna ka mid yahay wixii yani axaadiista lagu naqdiyey ee maaragtay lagu tacniyey Muslim ayay ka mid tahay. Ninka Daaraqudni la yidhahdo uu ku radiyey. Culimaduna waxay yidhaahdeen xadiidkani ma aha xadiid marfuuca ma ahe, waa mawquufan calaa Abi Muusa Alashcari aw ibnahu, ama Abu Muusa Alashcari buu ku yahay mawquuf oo waa war Abu Muusa Alashcari, ama waxaa weeyaan wiilkiisa warku mawquufa weeyaan. Ee saacatulijaabadii sidaa ay tahay waxaa weeyaan xilligaa bacd alcasri ah, aakhiru saacati weliba qeybteeda dambe ayaa ah. Marka xadiidkan waxaynu maaragtay aan leenahay waa xadiid mawquuf ah oo maarata daciifa weeyaan, oo waxay leeyihiin yani wuxuu leeyahay sheekhu daciif walmaxfuudu mawquuf, saas oo ma qorahay ya wasaxiix annahu mawquuf, saas waaye inuu mawquuf yahay wey. Warhaa sheekh, baabu fadli jumcati wuxuu u baab yahay jumcada fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay. Taa hore waxaa lagaga soo warray fadliga hore wuxuu ahaa emaan horay usoo sheegnay ka maalin ahaan fadliga ay leedahay oo maalinimo iyo habeennimo fadliga jumcadu ayuu lahayd. Hadda halkan waxaa laga hadlaya diyaar garowga qofka uu kolba salaada jumcada uu u diyaar garoobahayo, fadliga uu helahayo qofka maarata salaada jumcada u diyaar garoobahaya fadliga ay leedahay ayuu kan u baab yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abu Mucaawiya can alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi man tawada'a qofkii weysaysta fa axsana alwuduu'a weysada hagaajiya qurxiya weysada qurxiya, uma ataa taga aljumcata jumcada taga, salaadii jumcada taga oo fastamaca dhegaysta yani khudbada imaamka dhegaysta khadiibka, wa ansata dheg raariciya oo maaragtay inaan yani uu ku wacdoomo, inuu ku wacdoomo maaragtay u dheg raariciya, inuu imaamka waxa uu maaragtay uu dadka u sheegahaya qabto uu ku camal falo, qufira waa la dhaafaya lahu isaga maa bayna aljumcati ila aljumcati, jumcadan iyo jumcadii intii u dhexaysay, wa ziyaadati 3 ayaamin 3 maalmood, 3 maalmood ziyaadadooda, jumco ilaa jumco 7 beri ah, iyo wa ziyaadati 3 ayaamin 3 maalmood lagu daray 10 beri. Waman masal xasaa quruuraxa qofkii taabta faqad laqa, qofkaasi waa laqwi sameeyey, wax baatil abuu ku kacay, wax jumcadiisii yani khasaarinhaya ayuu la yimid. Waay qofkii quruurax taabta, qofkii wax ku mashquula, qofkii shanlaysta, qofkii wax kale ku mashquula, waa inoo iman doontaa maarata isagoo qofkii xataa yani hadlay ama qof macruuf samaynhaya wax khalad galahaya saxay, xataa qofkaa wuu soo galaya, laqwi soo galaya. Waxa kali ah maalintaa furan waxa weeyaan inuu yahay istimaac bas, imaamkaas maarata la dhegeysto, khadiibka waxa uu ku hadlayo la dhegeysto. Marka xadiidkan wuxuu ka bilaabay tafdiilka qofka kada uu jamcada uu ku helahayo, fadligaa uu ku helahayo inuu weysaysto, weysadana uu hagaajiyo, qurxiyo, kadibna jumcada uu tago, kadib uu dhegaysto, dhag raariciyo. Qof waxaa jira isaga oo maarata jumcada yani khadiibka maqlahayo shanqadiisii, haddana aan u dheg raaricayna wax kale qalbigiisa ku qofka waxaa la rabaa waxan uu imaamku sheegayo, khudbada uu sheegayo inaad weelayso ood maarata aad qabatid. Wuxuu mudanhayaa in loo dembi dhaafo jumco ilaa jumco ilaa 3 maalmood oo lagu daray. Waxaa weeye alcasharatu bicashri alxasanatu bicashri amhaaliha bay ka dhigan tahay maarata saddexda ziyaade eh loogu darahayo. Amaa xaggii bukuurkii uu qofku yani uu horay uu u imaanhayay, taas waa fadiilo gaara iyadu. Qofkii saacadda hore taga, qofkii saacadda labaad taga, qofkii saacadda saddexaad taga, qofkii saacadda afraad taga, xadiidkaas isaga waa fadiilada bukuurka uu leeyahay. Waay fadiilada uu bukuurku leeyahay iyo sida masaajidka loo kala hor imaanhayo way fadiiladaas ku saabsan tahay. Qabaysku wuxuu ku saabsan yahay sida aada isu soo nadaafinaysa eed maaratay aada isu tadiibka iyo maaratay Ajriga aad ka heshayo kaas gaar weeyaan. Kan wuxuu ka bilaabanayaa inaad jumcadii timid adiga oo maaragtay soo weysaystay, kadibna aad maaragtay weysadiina soo hagaajiyey, kadibna aad khidaabkii aad dhegeysatay. Haba maaragtay intii kale yaadan bukuurba aadan samaynin, haddaad maaragtay inta la timaado fadiilada waad helaysaa waay. Saas ui maaragtay. Marka waa khayr badan wey. Qaala xadathana Ibrahim ibna Muusa, waa daciif xadiidkan. Qaala akhbarana Ciisa qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibna Yaziid can Jaabir, yani waxa weye xadathana Cabdiraxmaan ibna Yaziid ibna Jaabir qaala xadathanii Caطاء Alkhurasani can mawlaa imraati umi Cuthmaan, mawlan imraati Cuthmaan, can mawla imraatihi, can mawla imra'atihi, yani haweenaydiisa mawlaheedii Umu Cuthmaan ahayd haweeneydaas. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Caliyan, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, cala mimbari, calaa mimbari lkuufati, Kuufa mimbarkeeda isagoo ku sugan, yaquulu isagoo leh: idaa kaana yowmu ljumcati, maalinta jumcada haddii la gaadho, haddii maalintaa la helo, hadat ashayaaiinu, shayaaiintii way baxaysaa, biraayaatihaa bay la baxaysaa calamadeedii. Shayaaiintii way kalahaysaa. Maxay la kalahaysaa? Biraayaatiha, calamadeedii, ila aswaaq, suuqyaha la aadaysaa, iyadoo kooxa kooxa u socota dowladdii shaydaanka oo calamo wadata ayaa suuqyaha aadaysa. Maxay ka qaban doonaan talow? Fayarmuuna annaas, dadka waxay ku ganahayaan bitaraabiifi bay ku ganahayaan, mashquulin, aw irabaa'is, yani waxyaalo ay ku mashquuliyaan oo yani shaqooyin iyo waxyaalo uusan qofku xusuusnayn iyo waxyaalo ay maaragtay dadka ay ku furhayaan weeye oo tacwiiq ah oo ka goynhaya qofka jumcada inuu xusuusto, inuu horay u yimaado, waxyaalo ka goynhaya bay maaragtay yay u furhayaan. Calamadii bay wataan oo wax kale ayay ku waxaynayaan wey. Taraabidku waxa weeyaan inuu qofka lagu mashquuliyo wax uusan u soconin markii hore. Qofka waxaa laga yaabaa markii uu suuqa aadayo inuu islahaa durbaba aad soo noqoti oo jumcada aad timaadid, wax kalaa maaragtay yaa loo fakinhaya oo maaragtay jumcada uu kaga mashquulinayo, ila ciidamo dhan oo calamo wata oo maaragtay militarigoodii iyo maaragtay booliskoodii waxoodii oo dhan, CID iyo ciidamadii shayaadiinta o dhan baa markaa saa figax usiinaysa oo maaragtay dawlad ah. Marka wuxuu yidhi ila aswaaqi bay u kalahayaan, fayarmuuna naasa waxay ku gadahayaan bitaraabiiti bay ku gadahayaan, mashquulin weeye, aw irabaa'is, yani wax ay kaga mashquuliyaan. Wayuthabituunahum, way ka cajisgelinayaan cala jumcati, jumcada imaatinkeedii bay ka reebahayaan weeye. Wataqduu way kalahaysaa almalaaikatu, malaaigtina way soo kalahaysaayo. Maxay xaggey imanaysaa? Masaajidka iridiisa istaagaysaa wey. Fatajlisu way fadhiisanaysaa calaa abwaabi lmasaajid, masaajidda albaabahooda ay fadhiisanaysaa. Fayaktubuuna way qorahayaan malaa'igtu arajula, nin bay min saacatin u qorahayaan. Qof baa wuxuu ka soo saacaddii hal saacadood, warajula min saacatayni, nina waxay u qorayaan 2 saacadood, nina kasi yar iyo daqaaqi baa loo qoraya, xataa yakhruja alimaamu, imaamku ilaa uu ka soo baxo ayay malaa'igtu halkaa kitaabkeeda la taagan tahay, hebel hebel saacadaas soo galay, hal saac buu joogay arrintaas. Faidaa jalasa, haddii uu fadhiisto, arajulu ninku majlisan, hadduu fadhiisto meel la fadhiisto oo yastamkinu uu makansaday fiihi min alistimaaci, dhegaysiga uu dhegaysanaya imaamka, iyo wanadaru fiirinta imaamka, inaad dhegaysato oo keliya meehe, inaad arkaysaana fadiilo gaara ayay sii leedahay. Min alistimaaci, dhegaysiga iyo wanadar, oo fa ansata dheg raariciya, walam yalqu aan laqwi samaynin oo ciyaarin oo waxyaala ku mashquulin, kaana waxau anaya lahu isaga kiflun min ajrin, kiflaani min ajrin, laba nasiib oo ajri ah ayuu qofkaasu leeyahay. Fa inaa hadduu fogaado oo masaajidkii meel ka fadhiisto intuu waayo meelaha agaarka uu meel damba fadhiisto, oo wajalasa uu fadhiisto xaytu laa yasmacu, meel uusan maqlaynin, imaamkiiba uusan maqlaynin, oo fa ansata laakiin uu dheg raariciyo weye, iska aamuso, walaa yalqu uusan, walam yalqu uusan maarata laqwi samaynin, kaana lahu waxa u ahay kiflun min ajrin, ajri baa u soconhaya, nasiib ajri ah ayuu leeyahay. Wain jalasa hadduu fadhiista majlisan, majlis oo yastamkinu uu maaragtay makansanhayo ay u suuroobaysa fiihi min alistimaaci wanadari, imaamkii meel u dhow buu yimid, wuu arkahayaa, wuuna dhegaysanhayaa, yani waxa uu suurtagala inuu dhegaysto, waxa uu suurtagala inuu imaamkii arko, laakiin muxuu sameeyey? Falagaa walam yansit, imaamkii buu u dhow yahay, wuu arkaa, laakiin muxuu samaynhayaa? Laqwi buu ku kacay, mana uusan dhegaysanayn imaamkii, maarata uma dheg raaricinin khudbadiisii. Kaana waxa u ahnaya lahu isaga kiflun min wisrin, dembi buu ka helayaa, dembi ayuu ka helayaa. Waman qaala, qofkii yidhaahda yowma aljumcati. Marka halkaa aan ku yar istaagno, yani arrintaas ah muxuu ahaa ajri fara badan oo uu qofka uu helo Oo yani dembi dhaaf inuu ka helahayo waynu soo maray. Qofkii imaamka dhegaysta oo maaragtay jumcada soo nadiifiyo oo maaragtay arrintaas axaadiista hore ka soo helay. Marka intana ku dar, laakiin lafdigan oo kaana kiflun min wisrin, yani jumcadii inuu fadiiladeedii waayo mooye, axaadiista kale inooma sugayso inuu wisri uu leeyahay oo uu dembi ka qaadahayo jumcadii. Haa, waman laqaa, yani inuu qofkii laqwi sameeyaayo inuu maaragtay ay jumcadii ka tegahayo oo jumcada fadiiladeeda uu waayahayo, taa un baa taala, laakiin wisri inooguma imaanin. Kaana lahu waxa u ahanaya kiflun min wisrin. Waman qaala yowma aljumcati, qofkii maalinta jumcada yidhahda lisaaxibihi, saaxiibkiisi aamus yidhaahda, faqad laqaa, ninkaas laqwi buu sameeyey. Waman laqaa, qofkii laqwi sameeyena, falaysa lahu fii jumcatihi tilka shayun, salaadaas iyada ah jumcadahe uu tukaday wax sawaab iyo ajri oo uu ka helayayo ma ay jirto weeye. Uma yaquulu, wuxuu yidhi fii aakhiri dalika, arrinkaa gadaashada wuxuu yihi: samictu rasul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu dalika, arrinkaa nabigoo saale baan maqlay buu yihi. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Alwaliid ibnu Muslim baa wariyey, can ibna Jaabir buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi biraba'is, lafdigii shakiga ahayd muusan ku warin, biraba'is buu qumaati wariyey. Wa qaala wuxuu yihi mawlaa imra'atihina Umu Cusmaan ibna Cataa, gabadha waxaa la dhihi jiray yani Umu Cusmaan ibna Cataa, ninka Cusmaan ibna Cata la yihahdo hooyadiis bay ahayd. Marka saas weeye, xadiidka waa daciif baan dhahnay, hase ahaatee qaybo badan buu wuxuu ku waafaqayaa axaadiista kale saxada ahayd maarata. Baabu tashdiidi fi tarki ljumcati. War jumcada gebigaagaba haddaad ka tagtood gurigaaga un iska seexato jumcadii oo kugu waajibtay yuu baab yahay ka hadlideedii, maxaa dembiga kusoo gaarhaya. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Muxamed bni Camrin qaala xadathanii Cabiidatu bna Sufyaan Alxadramiyi can Abiljacd Aldamariyi wa kaanat lahu suxbatun, ninkaa isagaa suxbuu lahaayo, yani wuxuu ahaa saxaabadu ka mid yahay, ana rasuula allahi sala allahu alay waslam qaal, nabigu wuxuu yihi: man taraka, qofkii ka taga, halaaa jumacin, saddex jumco qofkii ka taga, muxuu uga tegey? Miyuu xanuunsanaa? Ma safar buu ku maqnaa? Tahaawunan bihaa, fudaydsi uu fudaydsanhayo darteed. Fudaydsi waxba lama ahaba, waxba lama aha. Tahaawunan bihaa, fudaydsi uu fudaydsanhaya, dabaca allahu calaa qalbihi, ilaahay qalbigiisu qufulhayaa, khayrba qalbigiisa ma gelahayo, qalbigiisibaaba quful ugu taagahayaayo, khayr dambaba qalbigiisa ma gelahayo. Marka jumcada oo laga tago, saddex jumco oo isku xigta laga tagaayo, qofka qalbigiisii waa qufulmahayaa, khayrkii iyo wixii wanaag ahaa ee geli lahaa ayaa yuu ka qufulmahayaa qofka, yani waxaas ka qufulmahayaa waay, taa yuu ka qufulmahayaa. Marka khatarteeday leedahay arrinta ayadaa soo maartaan. Marka jumcada ka tegitaankeeda cuquubadeedu waxa weeyaan yani fudaydsi aada fudaydsatay darteedna aad uga tegeyso, waxa weeyaan waxaa laga dhaxlahayaa qalbigaagii oo la qufulo oo khayrka laga qufulo ayaa laga dhaxlayaa. Baabu kafaarati man tarakaha, qofkii ka taga jumcada muxuu kafaaro aho bixin? Wayba dhacdayba yani jumcadii aad ka tagtay, kas baana ma oga tagtay, kafaara miya? Haddii aad kafaaro iska bixiso sooma, yani qof kafaaro uu baab yahay. Laba xadiis baa ku soo aroortay, labada xadiisna waa daciif, saas la soco. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Yaziid bn Haaruun qaala akhbarana Hamaam qaala akhbarana xadathana Qataadatu can Qudaamata ibna Wabar Aljucfiyu can Samurata bni Jundub can nabiy sala allahu alay wasl qala nabigu wuxuu yihi: man taraka aljumcata, jumcada qofkii ka taga, min gayri cudrin, cudur daar la'aan qofkii iskaga taga, falyatasadaq, ha sadaqaysto, bidinaarin, dinaar ha sadaqaysto. Fain lam yajid, hadduusa helaynin, binisfi dinaarin, nus dinaar ha sadaqaysto. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: wahaakada rawaahu Khaalid bni Qays wakhaalafahu fi isnaad, isnaadka waa ku khilaafayo, raggay ka wariyeen baa kala duwan, wawaafaqahu fi lmatni, xagga matniga laakiin iskaga mid weeye. Qaala xadathana Moxamed ibn Sulayman Alambariyu qaala xadathana Moxamed ibn Yaziid wa Isxaaq ibna Yuusuf can Ayub ibn Alcalaa can Qataadata can Qudaamata ibna Wabarata qaala wuxu uhi: qala rasul sal allahu alayh wasalam: man faatahu ljumcatu, jumcadu qofkii ay dhaafto, min gayri cudrin, cudur daar la'aan qofkii ay dhaafto, falyatasadaq, ha sadaqaysta, bidirhamin aw nisfa dirhamin, ama nisf dirham ha sadaqaysto, aw amase saaci xindatin, xoogaa dhuub qamandi ah ama maaragtay saac qamandi ah ha sadaqaysto, aw nisfa saacin, ama nus saac qamandi ah ha sadaqaysto. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: rawaahu, waxaa wariyey xadiidkana Saciid ibnu Bushayr baa wariyey can Qataadata haakada, ilaa anahu qaala wuxuu yihi muddan, muddan buu yihi, aw nisfa muddin saasuu yihi. Wa qaala Samura can Samurata, isagoo ka warinhaya, wa qaala wuxuu yihi can Samura, Samura ayuu can kaga wariyey. Marka labada xadiis waa daciif. Qofkii haddii uu jumcadii ka tago, kasna uu uga tago, waxaynu nihi axaadiistan waa daciif sadaqada sheegayse, maxaa la gudboon?
Waxa ku habboon uu sameeyay, dembi buu ku dhacay horta, jumcadii uu ka tegay wuu ku dambaabay. Dembigaas muxuu kaga kabsanayaa markaa? Dembigaa wuxuu kaga kabsanayaa tawbo, inuu qofku tawbo la yimaado, dembi inuu ku dhacay inuu maarata uu ogaado, kadibna uu maarata ka toobad keeno dembigaas, dib dambana uusan ugu noqonin, kana shallaayo oo ka qoomamoodo. Taas ayaa tawbadii, tawbadaasaa laga rabaaye. Laakiin sadaqa maarata jumcadaad ka tagtay kaa gudaysaayo, arrinta wax meesha ku jira maaha. Qaala Abu Daud wuxu uhi: samictu Axmed ibn Xambal baan maqlay yusal la weydiinaya can ikhtilaafi hada alxadiidi, xadiidkan iskhilaafkiisa, faqaala wuxuu ihi: hamaamun cindii axfadu, ninkaa Hamaam ah baa ka xifdi badan min Ayuub, Ayuub ninkaasaa ka xifdi badan, yani Abalcalaa. Saas ayuu maarata hadiyaarsamo. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.